Khuburo ka socotay dalka China ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo Laascaanood ka hirgelin doona shirkad laydh ah oo solar ah. Waxaana lagaga hortegay khubradan u dhalatay waddanka Shiinaha oo horkacayay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo wakiil ka ah shirkaddan laga leeyahay dalka Shiinaha ee Laascaanood ka hirgelinaysa shirkadda laydhka. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi, iyagoona sheegay in loo baahnaa in la helo shirkad labaad oo magaalada laydhka siisa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wakiillo ka socda shirkad kambani Shiinaha oo markii ugu horraysay yimi gobolka Sool, oo uu watay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadaha gobolka Sool, oo ah ninka maxaanku idhaahdaa horumar badanna ka qabtay gobolka.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa isna dhankiisa sheegay in Laascaanood ay cagta saartay waddadii horumarka, ayna Laascaanood markii u horreysay uu keenay shirkad ku shaqayn doonta soolarka, qiimaheeduna oo aada u jaban yahay.
Baa mahad leh intan oo maasha Allah dadkaygiiya oo caaqila leh oo suldaana leh oo garaada leh. Shirkaddani waa shirkad China. Magaalada Laascaanood waxay gelinaysaa system light bay gelinaysaa oo solara. Waxaa baahidaa nagu kalifay Laascaanood shirkad layska la yidhaahdaa dhowr iyo toban sane haystay, $1.5 bay ku bilowday. Maalintaa waxay tiri qiil ka dhigatay shidaalkaa qaaliyo $250 ah. Maanta oo shidaalku $100 yahay, system solara ay ka dhigtay weli waa $1 iyo barhkii. Shirkaddani waxay ballan qaadaysaa 0.5 iyo wixii ka yar in dadka laga qaado. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa hadday tahay caafimaadka, hadday tahay xarumaha dawladda, hadday tahay waxbarashada, intaba laydhka bilaash baa looga dhigaynaa. Masaajidada intaba goobahaasoo dhan bilaash baa looga dhigayaa laydhka. System riigag oo biyo soo saaraya insha Allahu biidnillaahi karim.
Dhankiisa khabiirkan u dhashay waddanka Jaynaha ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaanba shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, isagoona sheegay in Laascaanood uu ka hirgelin doono shirkad laydha.
我们中国中兴公司来到拉萨安呢，不是仅仅的为了生意而来，而是为了帮助拉萨安的发展而来。
Wuxuu yidhi kambanigaygu uma iman meeshan inuu ganacsi un ka sameeyo ee inuu ka shaqeeyo magaalada iyo horumarkeeda baanu halkan u nimid.
下一步，我们中兴公司将和穆罕默德先生共同在这建一建太阳能发电厂。
Wuxuu yidhi waxaanu xidhiidh wanaagsan la leenahay Mr Maxamed oo kambaniga la shaqeeya. Wuxuu yidhi waxaanu samayn.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhankiisa wax lagu farxa ku tilmaamay in Laascaanood ay hesho shirkad leyd oo qiimaheedu jaban yahay, isagoona garaadku mahad celiyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo uu sheegay inuu Laascaanood ka hirgeliyay mashaariic badan oo dhanka horumarka ah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa gurigana igu soo booqday Master Jin oo ah khabiir ka tirsan khabiirada dalka China qaybta energy-ga, kambaniga Jabutawi ee Sheekh Maxamed uu isagu mas-uulka ka yahayna ay wada socdeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa uu sheegay Master Jin, waa hordhac weeye. Dalkani waa dalkii idinkuna aad hore wax uga qabateen. Waxaanu leenahay soo dhowaada shacabka magaalada. Waad aragteen, magaaladu waa nabad weeye.
Baa mahad leh intan oo maasha Allah dadkaygiiya oo caaqila leh oo suldaana leh oo garaada leh. Shirkaddani waa shirkad China. Magaalada Laascaanood waxay gelinaysaa system light bay gelinaysaa oo solara. Waxaa baahidaa nagu kalifay Laascaanood shirkad layska la yidhaahdaa.
Hirgelinta shirkaddan leydhka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli cabasho xooggan ay kasoo yeedhayso shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, kaasi oo la xidhiidha sicirka leydhka oo ay ku tilmaameen inuu yahay kan ugu qaalisan Soomaaliya. Balse ganacsade Maxamed Jabitaawi ayaa sheegay in qiimaha leydhkoodu yahay kan ugu jaban guud ahaanba Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.